Ummaddan annagu waa kusoo daalay, qolalkay ku jiraan baan kusoo daalay, qaabkay u shaqeeyaan baan wallahi waan kusoo daalay.
Salaamaya maya Puntland inaanay wax ku lahayn.
Way bilaabeen Majaakina way bilaabeen, weli kama hadlin, maxaa uga hadli waay meel kasta yaalaaye.
Khayrow, waxa weeye dadkan ma oga inaanay Puntland waxba ku lahayn. Yaa ogeysiya hadda kuwaan WhatsAppka isla tagnay, naftii baa igaga baxday. Nabado markii saas loo sheegay, waxa dhahay diyaaraduhu gobolka mudday ku wareegayeen, Puntland baa dishay Puntland. Waxa weeye anigu Boosaasaan joogaa, naag wax walba la socoto baa ahay. Puntlandna waxa weeye reerkii ku dhimanayay, maxaa leedahay, duqeyntii ku dhimanayay, daqiiqad bay war ka soo saartay. Maxay ninkan war ka soo saari weyday? Imaaraad baa dilay, iyadaana ka dambaysa ninkanna sida la sheegayo waa nin dee Waa nin waxa weeye bahalkii caaqila oo dee ragga culus.
Dhal Sanaag soo qabo, dhal Sanaag.
Nabadoon, nabadoon booye, nabadoon.
Haa, nabado weye, ragga kiisa culus buuna ku jiray. Marka Puntland baa dishay sida caadiga ah.
Wayba kusoo qortay Laakiin inaad way kusoo qortay meeshooda, waxay yidhahdeen Daacish baa dilnay.
Turki baa dilay. Maxay dhaheen?
Saddex nin oo Daacishaa dilnay bay yidhahdeen.
Xaggay kusoo qoreen? Ma arkine, yaa iisoo sheekeeyay? Ma arkin.
Afkooda hadda wiil qof noo yimaado wuxuu yidhi afkooda waxaa lagu soo qoray website-kooda lagu soo qoray. Anigu
War odayaashan ii daawalakiyey, odayaashan siyaasadda ma hogaamiyaan. Maya suldaan, war suldaanka annaga yaa xigaa, anoo khayraa iyaga xigaa. War odayaashan ha ka fadhiisteen cimaamadahooda, gurigooda ha la joogeen. Dadka siyaasiyiinta ah ee Warsangeli ha u daayeen oo ha u ducayeen.
Sanaagow, dhasha soo qabo.
Dadka kaleba Ha, war dadka kaleba odayaal cimaamada wataa ma
Walaal, dhasha soo qabo.
Hadda Khayrow, Khayrow, ninka inta la aaso, hadda waxaa la rabaa, Khayrow, ninka inta la aaso in la iska aamuso oo la dhaho waa iska dhintay, waa iska dhintay.
horboodaan. War dalkan in la saristo.
Ma ahay ninkan meydkiisa talaadada baa la gelinaya, majeerteen baa la dilay, si cad baana loo dilay. Dhalinyarada gobolka Sanaagna group isku urursada, kaca, waxa weeye hala wada dhinto. Waxaase qalad wey.
Maamulkaa la yira maamulkaa la may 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 maamulka Puntland la yiraahdo laba arrimood buu Warsangeli ka helay: salaadiinta iyo ciidamada. Ciidamadiina waa qaramaystay, odayaashina waa ka kaxaystay. Dadkan kalena sidii la doonaa laga yeelayaa. Laakiin maxaa dadkan xoreyn karaa? In magaalo walba laga mudaharaado, calanka Puntland la iska dejiyo, dadkani dantooda inay fahmaan. Maamulka Puntland la yiraahdo yaanay inagu soo gaban wixii horeynu ilownay.
Khayrow, ciidamada tan hadda Somaliland ba waa kaaga shekeynay.
Arrintii Dhoobo Daareed baa
Hadda Somaliland markay iska xoreynaysay ciidamadana way ka haysatay, saadiintana hal sano Somaliland gobolka Sool markii xoreynta ay qaadanayeen, waxa weeye hal isim baa Hal isim baa ka madax banaanaa, Khayrow, inta kale
Soo qabo. Soo qabo, dhal Sanaag.
Daasna private bay ku jirta, private-kaas baxdo.
Inta kale iyo
War heedha, waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay. Inta kalena way ku wada jireen. Marka maanta waxa bedela waa dhalinyarada. Meel kasta ha laga mudaharaado. Waa wadankaana dee si cad kale Imaaraad baa dilay, waana loo adeegsaday. Haddii ay leeyihiin saddex nin oo Daacish aan dilay, dee waaba badheereen, waaba warcada iskensiyo weeye.
War heedhe, war heedhe, idinka waxbaa idinka qarsoon. Sidii dad hurdo maxay isaga dhigaysaan? Waad ogtihiin walaalayaal, dhammaantiin horta waa idin salaamay. Madaxay xanuunaya wallahi. Aniga dhal Sanaag meel halkeena soo qabsan kari waayo, telefoonka iga istaagayba. Walaal, horta ma idiin sheegaa? Inagu maanta haddaad maalin waa kuwii hore aad ogeydeen oo Calmiskaa lagu laayo, inta hal mar la ururiyey, markii agaba lasoo galay buu xaggaa u ururiyey, wuxuu yidhi halkaasaa bilaa joogtaa. Ninkani wuxuu rabaa inuu, maxaan ku dhahday, dadka dhaqdhaqaaqaya walaal uu qoorta ka wada guro. In adeer cadow kale ma lihin, cadow kale ma lihin. Maanta waxa weeyaan midh hadduunu inaga harayn waa in la mudaharaado. Calaamadan xunxun ee meesha saaran anigu aanaba midh ka garanayn walaal, waa inaan la tuuro calankooda, hala tuuro, hana la jexjexo, hana la gubo, ha lagu kaco meelba, ha laga ilaa Dhahar laga mudaharaado. In adeer wax ku riixeen maxaa balaagaha laga mudaharaado, Badhanaha laga mudaharaado, ilaa iyo adduunka dhan laga mudaharaado. Wax kale lama samayn karo walaal. Shacabku ha kacaan. Inta oday baa halkee fadhiyo, oday muxuu u hadli waaye la odhanayo, waa inay dadku walaal kacaan weeyaan, waa inay dadku kacaan. Haddii ma walaal maanta qorka lagaa dhamayo oo geesiga lagaa dhamayo oo taliyaha lagaa dhamayo oo qofka aftaanka lagaa dhamayo, inaad arga caliso, maxaa markaa hadhow soo haraya? Xalimooyinka meesha isku soo haraya, xalimooyinka xay aadayaan marka waa yahay Xaliimay. Midda kale, adiga afka maxaa ku haysta eedo? Maxaa ku haysta afka? Maad hadashaan oo dhawaaqdaan oo ku dhagax iyo midda kale baran bay joogaan. Waxaa la leeyahay Saarsom, anigu waxaan u bixiyay sarqa Soomaaliya, tuugta Soomaaliya, Carabta ee joogta halkaa.
Sahara soo qabta, Sahara soo qabta.
Dhasha Waa dhasha soo qabta, dhasha bal soo qabta. Marka waxa weeye hadayna inagu kicin oo inaa qaylin TikToktar waxba ma tarayso walaal.
Sahara soo
Waa in wadankii laga kaco walaal, waa in meel walba laga gubo. Midda kaleeto waxay soo mar dhowd ba warqad akhrisanay, waan yaabay. Jiicanyo iyo ceel buu waa isku hal bay saa ugu wareegaysay. Inaadeer meesha yaa jooga? Meesha laleeyahay eeg, mar horuu sii sheegay, wuu sii wixii mataqaanaa buuraha waxa ku jira qolada afka duubneyd baa ku jirta. Waa in laga safeeyo. Waa waxa weeye wax Carabta iyo iyagu ay baraan ay soo samaysteen wey. Haddii aad maqlaysaan, waa wax ay soo Carabtu soo abaabushay oo dabeedna la yirina hadalka siidhe, dabeedna ha dhowto hal qof dadka hala ugaarsado. Sheekadu waa intaa.
Hadal kale ma jiro. Waxaan ku dhahay inaan ka inoo dhamaatay. Maalin walba ma 20 jir ah horteena lagu dilaya, ma caruur yar baa maalin kasta la agoomeynaya, maalin kasta ma gabadha asay loo saaraya. Waxaan maxay hooya laga oohinaya? Ma ninkan caloosha weyn bay meel iska saari weynay? Ma waxaanaynu kasoo xidhan weynay dhulka innagaa le? Inaadeer, dhulka uu socdo uu doonayo inuu sida masaasada cabo, inaadeer, waa dhulkeeni weeyaan. Walaal, iga raalli ahaa.
War nimankani waa wax ka may war ii daaya nimankan. War gabdhihiina Warsangeli, hadday TikTok noqoto iyo hadday dhulkiiba noqoto, dadka dumarka kiciya, raggiina kiciya. Warsangeli dhulkiisa ha u tashado nimankaa dad walaa Waxa weeye maamulka Puntland la
Dhasha soo saar inaadeer, dhasha soo saar bintiyey. Walaalay, dhasha ii soo saar.
Inaadeer, dhasha ma soo qaban karo aniga brefed su khayro khayro sugnaadaro dhasha aniga brefed
yidhaahdo.
Dhashay bal walaal, dhashay bal adigu soo gal, kii kale waa hadda ku jirta.
Wiilka wiilka qol kale fiiri, wiilka qol kale baa soo qaban karaa, ma soo qaban karo.
Dhashay bal soo qabso walaale, soo qabso. Ilma adeerayaal, waxa weeyaan haddaa adag eeg dhulkeena maalintii Ceergaabo la soo galay, haddaa moodaysaan Ceergaabo inay idoor iska soo galeen, isagaa ku yidhi soo gala, isagaa fangareeya, Carabtu lacagta ka soo qaada. Adeer, ninka kana waa nin lagu soo dubeeya. Carabta intay soo dubeyso ayay dhahaan go ahead inaadeer, hortayada soco.
Soomaaliya, Soomaaliya, afka naga hagaaji, afka naga hagaaji, luqadda naga hagaajinaada, ceeb waay waxaasi.
Wallaahi naa wax la hagaajinaya malaa binti ina adeer, si aad u xishoonaysa markii naga go'ay saynu u xishoonaynay. In adeer, waxay doonaan bay ku hadlaan. Bintiya iga galbaan kuri muud in adeer dhashay soo dhawow. In adeer, wallaahi oo bilaahi oo tala xishoodka waxaa halkaan sultaamaa tihiin waa xishoonayna naa fakin baan leeyahay anigu. Dhulkeeni meeyo, dadkeeni meeyo, geesiyadeeni laba wiiloo geesiyadeeni halkaa camisa ku dhintay maye. Maanta kan lugta jaxanaana meeye. Haldoorka haddii laga dhaha afka hagaaji, afka lama hagaajinaya, saasaa loo bakti afuufaya. In adeer gacalso naa dhashay kusoo dhawow, in adeer soo dhawaada. Wallaahi inaan cid la cafinayn baa.
Inaa horta waa idin salaamayaa. Sahrana kor soo saar, maanta oo dhan gestigaan ku jiray oo ma aqaan wax khaldan. Horta inaad waa idin salaamayaa. War horta niyo arrintan hadda iyaga meel walba waxay kusoo qorayaan maanta rag Daacishaanu duqayna bay meel walba kusoo qorayaan. Waxana waa wax laga soo shaqeeyey, soo waxaad garateen maaha had wax la qarinayo. Anaga horta, aniga horta ma ogtihiin in TikTok reerkan aan ugaba tegayaba oo meel walba meeshaan kore wala odhanayo wataa wataa oo aniga saa ii haystaan?
Inaadeer, ha ka tegin adiga iyo ha ka tegin adiga iyo maxaan ku dhahdaa, ii sheeg.
Maxaa dadka ugu Dubays bilaa iyo aniga Dubays bilaa iyo war ka kaca, war dalkeeni baa lagu soo duulay.
Dhal Sanaagay, dhal Sanaagay.
Hee inaadee.
Dhal Sanaag waa og tahay aniga iyo Dhal Sanaag iyo gabadha la yidhaahdo.
Dad baynu ahayn. Irka lagaa qabsanaya.
Anagu dad dhan baanu nahay. Dadka yagaa anaga waxaan anaga ummadda kale waanu iska celinay. Dadka aanu ammaanka ka weynay waa Warsangeli, soo maaha Dhal Sanaagay?
Wakaas inaad meel kasta mid baa iskaa hordhigaysa, saa u galgalanaysa aad moodid in sir laga hayo. Dadkan dee masiraa laga haya. Dadkan waxaas waa duuban yihiin. Anigu waa shakiyeyba. Dadkan ma hadli karaan, afkooda ma karaan. War dadka dad way hadlaan oo way dhiiradaan oo waxaan ku wixii jiray kan inaad eero Ilaahay horta wiilka ha haysto. Wiilkaas maantii dhaweyd buu suldaanka wuxuu u raacay shirki Boosaaso. Waa ninkii deni ka hor yimi qodobadiisii diiday wey ninka Ilaahay ha u naxariistay. Waa ninkii diiday ee yidhi anagu qaadan mayno, waxaan kugu nimi ragga eegi dhintay ee baran ku dhintay baan hawshooda kugu nimi, meel noo saar. Maya buu ku yidhi, anigu waxaa uma socday meesha, ciidan baan keenaya, hala ii saxeexa dhulkan oo khayraadkaasaan la baxaya, dhulkaasaan safay. Anaga dash lama joogta buu ku yidhi. In adeero waxaa sheegtay ma garayna daniyow, aynu kala xishoono. Ragga kasoo xanaaqay kasoo noqday buu ahaa. 7 ber waxaa la diyaaradaha ku wareegaya ceelbu. 7 ber gurigiisaa la eeganayay, gurigiisaa la raadinayay, gurigiisaa la raadinayay, gurigiisaa la raadinayay. Saaka markuu guriga ka baxay saa waxaa in yar u socday baa gataa dhan lagu fadhiisiiyey rug. Ciidankii adduunka ciidankii joogay Gaalkacyo, dhegayso, ciidankii Gaalkacyo joogay iyo ciidankii Boosaaso joogay iyo ciidankii Garowe joogay gedi waa la rabay.
War Sanaagay.
Baran baa la isugu geeyey. Baran ciidan bay la ciiraysaa, waa wala sirdoon. Waxaa la rabaa in hal mar dhulka lala wareego. Dee naagahana dee ragga xaraysanay, naag maa ahay.
War waxaan war dadkan aniga iyo dhal ninka gabadh soo gabadha Soomaaliya.
Khayro khayro, dhal Sanaage, ciidamada la geeyo Baran marka ma ciidamadii miya mise waa kuwii?
Maya, maya, waxa weeye saas.
Weligaaba ma waa cidiyamada dire cidiyaha galaayo ma jeeteen waxayna garanay waa cidiyamada.
Qurubkii wey.
Warhedhe, wax warhedhe, warhedhe, hal mar ii dhiiba idinkoo raalliya wax badan.
Oo aniga marka
Kaca, waa dhimateena, kaca.
Daawanayay marka.
Dhal Sanaagay, hal mar ii dhiib. Dhal Sanaagay.
Maanta haddaad tirahdid bintay walaal sugaa kuu dhibaya, bintay waa xishoonanaya, saa odhanaya naayaahe, waxaas waa waxa laynagu naqaystay, waxaas ma soconaysa adeer, wax kastaa lays odhanaya meesha tan.
Waa fiiri Soomaaliya, anigan fiiri, doodu wayna fiicnaatay, laakiin waxba waxaas waa
Dhib malaha, laakiin xishoodku halkaasuu ina dhigay. Waxaan doonaan ku dhigay.
Xishoodkaas kama hadlayo.
Waxay doonaan bay dhahaan in adeer miyaad
Walaal, ma idinka ii dhibtaa naga daayda, idinku waa murmaysaane, dood baynu baa ka hadlayseen wanaagsane. Ee bintu Maxamed, in adeer mudgalaado raaliya. Horta in adeer macaan, wax walba inagoo aragna, inagu halkaa geynay oo u sababa, sababtoo ah waynu ogeen barnaamijyada meesha ka socda. Dad maalintii ay dirireen Rubaantii, ay dirireen Deni buu ninkan qorshaha abaabulay si uu Isaaq ula heshiiyo oo inaga meesha inooga saaro oo Isaaq iyo Puntland halkaa adeegood u dhex maro. Markii dhowr jeer halkaa xeebaha khilaaf ka dhacay
In adeer waxaa la sameeyaa, anigu waxaan iskoolka isla dhigan jirnay ugu yaraan 30 wiil oo dhalinyara oo aan wada garanaya haddeer in la wada qoray. Anigu xilliga iyagu jaamacaddaada anigu wadanka waa iskaga imi, iyaguna jaamacaddii markay kasoo baxeen soo qalinjabiyeen waxay qorteen kuliyaddii Carmo. Haddeer 500 lagu tababaray, 5000 lagu tababaray, waad garanaysaane wada qorteen, ma garateen? 5000 oo wiil baa maalin walba inaga baxaa oo dagaal la geliyaa, furinta horena iyagaa la geliyaa. Maalin walbana dhimashada ay Puntland sheegato waa inaga, cid kale ma aha. Haye, waxaa la yidhi buurta Calmadow waxaa laga xoreynayaa Al-Shabaab. Al-Shabaabta buurteena ku jirta inaga kale iska saari karna, inta deegaan ku jirta iska saari karta, waa haddii lagu talagalo, ku talagal sameeyo. Anigu waxaan aaminsanahay haddaba iyo sida aan wax u arko waxay tahay in Daacish iyo Puntland laftirkeed heshiis tahay. Ka warrama haddaynu inaguna Al-Shabaabta la heshiino oo Puntland baabi'ino oo sarkaal dilno oo kii madaxa dilno oo siyaasi dilno oo mid walba dilno, maynaan samayn karin. Siyaasadda inala isticmaali, inagu maynaan isticmaali karin. Waxba ha dhihin Binti Maxamed walaal, sidaa siyaasadda Daacishta laguu sheegaya waa Puntland.
Ficil baa la rabaa, ficil meeda inaga waa run wallahi.
Waa inaynu samaynaa.
Cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib, cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib. In adeer annaga hadda kula saaxiib baan rabnaa, haa.
Anigu saas Jabhadda laguu sheegaya waa waxyaabahaas oo kale soo moogid.
waa saaxiib.
Jabhadaan kicinaynaa marka isu diyaar.